براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين.
Waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa qaariga caalamiga ah ee Xasan Waajidi oo safar gaaban ku yimid magaalada Hargeysa. Qaariga ayaa soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb qaatay culimo, dhalinyaro, quraa iyo dad kaloo aad u badan oo ku soo dhoweeyey gegida caalamiga ee Cigaal International Airport. Ugu horreyn waxaa meesha ka hadlay dhalinyaradii, culimadii iyo qaybihii kala duwanaa bulshada ee soo dhoweeyey sheekha oo u sheegay inuu sheekhu kusoo dhowaado dalkiisii hooyo oo aan marnaba laga lahayn.
Waxaa si gobonnimo leh aynu halkan ugu soo dhoweynaynaa walaalkeen qaarigeenna Sheekh Xasan Alwaajidi. Ahlan wasahlan, wassalaamu calaykum wataxiyata mina tuzafu ilaykum axbaabana, ma ajmala addunya bikum, laa taqbaxu addunya wafiiha antumu. Aada u soo dhowow Hargeysa, mar labaad kusoo dhowow gurigaagii, kusoo dhowow walaalo ku jecel, kusoo dhowow ahlu qur'aanku oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay ahlulqur'aan inay yihiin ahlullahi wa khaasatuh. Waa dad mudan in la karaameeyo, mudan in la soo dhoweeyo, mudan runtii waxa weeyaan inta in badan oo maanta dunida aan macno badan ugu fadhiyin la buunbuuninayo in runtii meeqaamka ay leeyihiin la siiyo. Aad baan ugu faraxsanahay runtii galabta in mar kale uu ku soo noqday gurigiisii, uu ku soo noqday Hargeysa. Aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa. Khayrka faraha badan leh ee qur'aanku ugu horeeyo ee uu inoo sido maalmo fara badan baynu insha Allahu tacaala kala bogan doonaa. Walaalkii Xasan, Sheekh Xasan, waxaan leeyahay aad iyo aad usoo dhowow.
Waxaan ku sugannahay caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, madaarkii internationalka ahaa oon ku soo dhoweynaynay ilaa xalayna aanu heegan ugu jirnay qaarigeenna, sheekheenna Sheekh Xasan Alwaajidi. Ilaahay ha xafdidee, ha xafdiyee. Markaa waxaanu leenahay, Sheekh Xasan, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii iyo ummadaadii. Sheekh Xasan, ku soo dhowow ummaddii aad waxgashateed qur-aanka bartay, ku soo dhowow. Waxaa noo sharaf oo noo karaama ah inaan maanta soo dhoweyno Sheekh Xasan oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, gaar ahaan culimmada Jamhuuriyadda Somaliland idaacaddeeda qur-aanka ku jira. Laba qof oo Soomaaliya ku jira, isaga iyo macallinkiisii, Ilaahay xafdiya, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Marka waa noo sharaf, waa noo karaamo inaan maanta halkan usoo istaagno anagoo soo dhoweynayna Sheekh Xasan. Ku soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga iyo ummadaada iyo aad iyo aad kuu jecel oo kuleh ku soo dhowow dalkaagii hooyo.
Gebagabadii sheekha ayaa isaguna kelmad halkaa ka jeediyey ku saabsan qaabka Hargeysa loogu soo dhoweeyey iyo sida uu ugu faraxsan yahay inuu yimaado magaalada Hargeysa.
لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. الحمد لله، إله mahadle جل جلاله. Runtii aad baan u faraxsanahay sida sharafta le ii soo dhoweeyey walaalkay noogu weyn hadda madaxweyne Kaarshe, ku xigo alakh Sheekh Xamza, xafidakum Allahu jamiican, kameramaanka, dhalinyarada jamiican kulligood, insha Allahu tacala waa idin salaamhaya. Aad baan ugu faraxsanahay sida sharafta le noo soo dhoweyseen. Xaqiiqatan waxaan dhihi karaa qur'aanka iyo barakadiisa iyo in iimaanka noo ziyaado waxyaabaha na tusiyey waxaa weeye soo dhoweynta iyo sharafta iyo wanaagga ummadda ay u hayaan ahlu qur'aanka. Wax kaloo laisku jeclaada ma jiray aan ka ahayn kalaamu rabbi tabaaraka wa tacaala. Akramakum Allah wazaadakum Allahu fadlan wa sharafa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.